Maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland iyo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa waxay soo gebagabeeyeen tababar hal maalin ka soconayay magaaladaasi oo ku saabsanaa ilaalinta deegaanka badda uu soo qabanqaabiyey ururka maxalliga ah ee ilaalinta deegaanka ee Golis Organization. Tababarkani ayaa waxaa ka qayb galay shaqaalaha dekedda, shaqaalaha dowladda hoose, wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil iyo saraakiil ka tirsan ciidamada badda ee Somaliland.
Waad u mahadsantihiin. Run ahaantii Berbera annaga waxay noo tahay, haddaanu nahay ururka deegaanka badbaadinta deegaanka, tusaale wanaagsan oo aanu ku faanno, oo waxyaabo badan oo aanu ku riyoonaynay inay magaalooyinku sameeyaan ay aad iyo aad u sameeyeen, oo arrimo badan oo ay ka mid yihiin xagga nadaafadda. Magaalo gaadhaysa oo Somaliland ma jirto. Marka bilicda la eego, magaalo gaadhaysa oo Somaliland ma jirto. Marka la eego waxyaabo badan ay ku guulaysteen lama tirin karo. Waxaa ka mid a iyadana ay ku guulaysteen inay sameeyeen bustaan ay dadku ku nafisaan wakhtiyada ay firaaqada yihiin. Waxaa kaloo ka mid a dhir qaybinta oo magaaladii ay dhirta si fiican u wada gaadhay. Waxaa kaloo ka mid a xoolihii noolaa oo laga saaray magaalada. Waxaa kaloo ka mid a, dee miyaan tiri karaynaa? Waxaasoo dhanna waxay ku yimaadeen kartida madaxda iyo hogaamintooda iyo siyaasadda ay u dejiyeen magaalada oo aan la mid ahayn dowladaha hoose hadday tahay iyo hadday madaxda gobolka tahay. Mid walba waxaan is leeyahay qayb bay ka qaateen siyaasadda deegaanka ee quruxda badan ee tii adduunka looga baahnaa u dhiganta. Markii layga sheekeeyey waxaa laygu yidhi qashinka lacag lagama qaado guryaha. Hargeysa aad aragteen $5 iyadoo laga qaado, haddana meel walba xashiishka wuu yaallaa. Xoolihii geed allaale geedkaad beerto, difaacaad ka difaacaysa xoolaha ayaa ka qaalisan geedkaad beerayso, inkastoo ay dhirtii imika u boholyoobeen oo ay bilaabeen. Wadooyinkii waad aragteen, dee bilicdii magaalada iyadoo caasimadiina aanu isleenahay marka layna ictiraafo ha yimaadaan safaaradihii oo ay imika Taiwan iyo Turkiga ay joogaan. Marka meeshoodii unbaa loo hagaajiyey, laamiga loo hagaajiyey, labadii safaaradood baa loo hagaajiyey. Marka macnihii waxa weeyaan cashuurta qaabkay Berbera u qaadato ayaanay Hargeysa u qaadan, waayo waxaa la ii sheegaya inay Berbera u qaadato qof walba inay database ku jiro, meherad walba ku jirto, bisha kowdeeda inay lacagtii lagu kala tegay oo ay wada bixiyeen, halka Hargeysa gaari walba ay ishortaagayaan oo ay isleeyihiin cashuur ka raadiya, gaariguna wadada kale uga goynayo. Marka dhibaatadaas haysata magaalooyin kale Somaliland Berbera ma haysato. Sameeyeen xagga deegaanka oo ay inagaga fiican yihiin inaynu waayo aragnimo ka faa'iidaysano weeday inay labadiba noo yimaadaan. Marka labadaa biladood oo labadaa kartidooda iyo dadaalkooda iyo hogaamintooda aanu ku bixinayno. Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidde qayb weyn horumarkii waddanka oo dhan ilaa Hargeysa mahadnaqayso wadoodan loo sameeyey imika la yaaban. Markii hore waxaanu moodaynaba inay magaraysaa DP Worldku waxayna dhacayse, imika waanu fahamnay, si fiican baanu fahamnay. Markaa dekadii iyo baddii iyo wixii baanu maanta tababar ku qaadanay. Waxaananu doonaynay in maaragtay dukhowga badda aada looga tacaalo, waayo maadaama Berbera intii kale deegaanka ay ka dadaashay, in arrintaa baddana ay xoogga yaro saartaan. Annaguna khubaro Kenyaana iyo baanu keennay halkan. Insha Allahna waxaan doonaynaa khubaradaas inaynu wada shaqayn yeelano, maadaama Kenya imika safaarad ka furanayso halkan, aynu wada shaqayn doono insha Allahu. Markaa dee waxaan kugu soo dhaweynaynaa kartida iyo dadaalka iyo sida hogaaminta fiican ee aada u wado hawsha ayaanu ogora.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno. Shalay markii nala soo xidho naloo sheegay tababarka noocaana, runtii qarankao dhanna ugub buu ku yahay. Aqoonta guud ahaan inaynu badda u leenahay, gaar ahaana dikhowga iyo wasaqowguna way iska yartay, way kooban tahay. Waxaan xasuustaa shirkadda DP World markay soo gelaysay dalka dhowr jeer, tiraba laba jeer oo malaha ay sameeyeen study la sameynaya, inaan qayb ka hadana mar is aragnay baan u malaynayaa. Laakiin hawshaasi meel ay ku dambeysay kama warqabno. Dhinac nasiib baynu ka leenahay oo badaha adduunka ugu nadiifsan baynu ku jirnaa, maadaama trafficgeena iyo gaadiidkeenu yar yahay. Dhinaca kalena lama dhayalsan karo bad aan cidi ilaalinaynin oo marin ah weliba oo adduunka o dhan isku xidha, khatartiisa iyo culayskiisuu leeyahay. Tababarkan waan soo dhaweynaynaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaanu qayb ka noqono haddana dowladda hoose nahay. Waxaa kaloon ku faraxsannahay inaan xidhiidh cusub haddii aad Xaggeena laga helayo aynu joogteyno, aynu saragno. Annagu waa runtiin culayska waxaanu saarnaa uun maxay tahay qaybta berriga, maadaama capacity-geenuna marka horeba iska yaryahay iyo intaan wax qaban karno. Mar labaadkana dee aqoon aanaan u lahayn anagu mariniskii iyo baddii. Badda markaan ugu dhownay waa markaanu badda batala lagu dabaalanayo xilligeeda soo nadiifino ee ka shaqayno. Marka runtii tababarku ha koobnaado, laakiin waa tababar ibafuro ahuun maxay tahay inaynu dabaddeena ilaashano. Halbowlaha ugu weyne beddeluna de kolle waa magaalada Berbera oo dekeda weyn ay ku taallo. Waxaan aad iyo aad u tirtiraynaa dadka tirada yar ee aqoonta noocana leh inaad dadaashaan, oo runtii idinka laftiinu haddii ama hay'adaha kala duwan ee dowladda ama kuwa gaarka loo leeyahay ay idin yeedhi waayaan, inaa idinku fadhidaan maaha laftiinu, inaa idinkuna dee na soo jiidaan oo maaragtay culays badan saartaan. Waayo wixii haddaan laba garanin oo aqoon loo lahayn, ka qayb qaadashadeeduna de way iska yaraanaysaa. Laakiin markaad mar igu soo noqoto, laba igu soo noqoto, saddex igu soo noqoto, marka dambe waxaan onayaa dee dadkan war bay hayaan. Marka taana waan rajaynayna insha Allah, waan is arki doonaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maariyaha dekedaha Somaliland oo runtii qayb ka ahaayo ilaa shalay annaga hawsha nala waday, oo aan u mahadnaqayno. Runtiina hadda shaqo badan ka qabtay dekeda intuu maareeya ka ahaa oo dhammaanteen aynu wada ognahay. Welibana dee intuu hawl qabtay mooyaane, intuu nasiibka ku yeeshay inay DP World timaado oo la wareegto oo dekedii la dhiso oo iyada dhisan uu wareej yani qayb ka noqdo, waa nasiib uu yeeshay, waa ugu hambalyaynayna runtii. Intiina mashruucan soo habaysay ama soo diyaarisayna waan idiin mahadnaqaynaa. Ballanteed waxa weeyaan gamca wadajir bax ku gooyaan inaynu wada
Salaamaya islaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan idinka raali gelinayaa habsanka yaree nagu soo dhacay. Waxaan ka qayb galay aas baan ka gaadhay imika anigu. Marka runtii waan idinka raali gelinayaa. Mar saddexaadka waxaan idinku hambaleynayaa mashruucan dikhowga badda oo ah mid muhiim oo aan weli hore loo taaban. Anigu weliba runtii aad ayaan muddaba uga shaqaynayay sidii qashinkan faraha badan looga guri lahaa badda. Markaanu ka gurno haddana next dayga qashinka wuu imanaya. Qashinkan wuxuu ka imanayaa magaalooyinka waaweyn, dooxyaduu soo raacayaa, badduu soo gelayaa. Iminka problemka u weyn ee environmentka haysta waxa weeye caagadaha. Laakiin haddii dadkeena wacyigelin la siiyo sidii looga guri lahaa, loo hagaajin lahaa, loo dispose gareyn lahaa unbaa ugu muhiimsan. Caagana ma dhammaado, isagii bacda midna ma dhammaadaan. Environmentkana dhib badan bay ku hayaan runtii. In dadka la wacyigelo oo wax la bara runtii aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaanan leeyahay dadaalka halkaa kasii wada. Wixii aanu idinla qaban karayna waanu idinla qabanaynaa. Waxaan iyadana aad u ammaanaya dowladda hoose Berbera oo iyadoo runtii xashiishka wax badan ka qabatay magaaladeeda. Waad aragtay runtii xashiishku nadaafad aad iyo aad. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa xogayaha dowladda hoose Cabdikariin oo ah iyo guddoomiyahooda iyo degaanka dhammaanba xubnaha degaanka ka tirsan. Gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Runtii waa caqabad weyn oo aafo weyn oo nagu soo socota caagadahan iyo bacahan haddaan la hagaajin. Iminka waddo kastood marto, markaad dhulka eegto, iyagaa ka buuxa, mana baaba'ayaan. Kulliyowna waxaa soo baxay new production. Markaa runtii waan idinku boorinayaa hawsha in dadka la wacyigeliyo. Ilaahayna khayr buu idinka siinayaa. Wasalaamu calaykum.
Ururka maxalliga ee ilaalinta deegaanka ee Golis Organization ayaa gebagabadii tababarka waxa uu shahaado sharaf uu guddoonsiiyey maamulka gobolka Saaxil, gaar ahaana dowladda hoose iyo dekedda, oo ay ku ammaaneen sida magaalada bilicdeeda ay wax uga qabteen.